Cabdirisaaq Khaliif waxaa la xisaabtamaya golaha wakiilada hadday ku samaynayaan xilka xayuubin. Wasaarada Afhayeenle annagu maanan arag, meel sharciga ay kaga qoran tahayna ma jirto.
Xog haye, waxaa jirta in xaalka Laascaanood ay guddi xisbiga Wadani u soo saareen. Guddida halkii ku dambeysay?
Xildhibaanada waxaan leeyahay, waxa weeye waajibkiina ka guta. Laascaanood waad og tahay oo imika wadahadalkeedii xisbi iska daaya Somaliland baan gacanta ku hayn.
Guddi baad idinku magacaawdeen oo aad sheegayseen xaalka Laascaanood in markaasi ka soo tala bixinayaan. Guddidii xaggay ku dambeysay? Meel ay ka hadlayaan lama arko, jaaniga cidhi meel ay dhigaan lama arko. Kuwaas halkay?
Waxay ku qurux badan tahay guddida laftigeedii way joogaan dee inaad hortaad su-aashaa weydiiso. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan in yar ka jawaabo saaka shir jaraa'id oo lagu qabtay Hargeysa oo ay ku qabteen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, oo nin yidhi afhayeen baanahay uu waxa weeye halkan eedeymo badan ka jeediyey, isla markaana sharci jebin badan uu sameeyey. Ayaan doonaya inaan laba saddex kelmadood ka idhaaho. Waa ta koowaadee, ninka yidhi afhayeen baan ahay, horta sharcigaa uu leeyahay afhayeen baan ku ahay laftigiisa ayaa sharci aan jirinah oo xaaraan ah, oo waxa weeye wasaaradda Afhayeenle annagu maanan arag, meel sharciga ay kaga qoran tahayna ma jirto. Waxa weeye hay-adda qaranka, shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay ma waxbaa laga bedelay shuruucdii iyo sharcigii shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland? Ina shaqaalahabaa maalin walba u jawaabaya siyaasi, maalin kasta u jawaabaya xildhibaano, maalin kasta u jawaabaya siyaasiyiin iyo xisbiyo qaran u jawaabaya. Waxa weeye sharci ku tumasho toosa weeyaan. Waan cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaheedana waxaan leeyahay, guddoomiye, shuruucdii shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu tuntay, adaana ka mas-uula, adaana lagugula xisaabtamayaa. Gola weynuhuna waa kugula xisaabtami doonaa, golaha jamhuuriya, golaha wakiiladuna waa kugula xisaabtami doonaa, shacabkuna waa kugula xisaabtami doonaa. Waxa weeye inankaas horta hay-adda shaqaalaha intaasaan u jeedinayaa. Title-ka uu ku aasaasan yahay inankaasi uu ku hadlayey horta waa title-ka noocaasa, waa title-ka xaaraanta. Hal xaaraanna nirig xalaala ma dhasho. Wax allaala wixii uu ku hadlayeyna waa xaaraan maqdaca. Ninkaas waxa uu sheegay inaan wax xasaanad la yidhaaha jirin. Inanka malaha aqoontaa ku yar, mise dugsi baanu dhigan, mise sharciga iyo shuruucdaanu garanayn. Anugu waxaan u fahmay inuu yahay nin ka jaahila waxa uu ku hadlayo. Xasaanaddu waa ta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ninkan iminka xukunka haya ee Muuse, waa ta uu ku yahay madaxweynaha. Xasaanadii waa taa. Ninkaas maanta wuxuu noo sheegay inaan dalka xasaanadi jirin, oo aan madaxweyne jirin, oo aan wasiir jirin, oo aan xildhibaan jirin, oo aan maxkamadi jirin, oo aan wax allaale wax jiraa jirin buu noo sheegay. Afhayeenna uu sheeganayay. Waxaan filayaa haddii ay in uun wax fahmayaan oo ay waxa weeye aqoon leeyihiin oo ay wax garanayaan, ninkaa inay waxa weeye shaqo kacaydhi ku samaynayaan, isla markaana ciqaab ku marinayaan. Ninkaa yidhi madaxweynuhu waxa weeye xasaanadi ma jirto, macnaheedu waxa weeye madaxweynena ma jiro dalka. Ninkaa u hanjabaya xildhibaanada ee xildhibaanada ku gefeeyey lahaa waxaweye lix xildhibaan baa ahaayeen, halkay iska soo gaadheen? Inan yaroo yidhi waxa weeye afhayeen baan ahay oo afhayeen khayra sharciya sheeganaya oo ah, halkay iska soo gaadheen? Iyo xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo doortay codka, ee wakiilada u ah deegaanada, ee wakiilada u ah gobollada iyo degmooyinka, ee wakiilada u ah bulshada Somaliland oo dhan, halkay iska soo gaadheen? Waa ayaan daro. Xildhibaanada waxaan leeyahay, waxa weeye waajibkiina ka guta. Wasiirkiisa u yeedha, halka uu ku magacaabaya weydiiya, u yeedha guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, sifaha uu ku magacaaban yahay ina kaa yar weydiiya. Waajibaadkiina weeyaane waajibaadkiina ka guta ayaan leeyahay.
Shaqadiinana si habsamiya wadataane wata hawshiina. Dalka meesha keliya ee u balqabtaa waxa weeye golaha wakiilada iyo waxa weeye golaha wakiilada un baynu odhanaynaa waa meesha keliya u balqabta. Halkii keli ahayd ee ummaddu eeganaysay u balqabtay haddii la dhaliilo oo qayra sharci lagu dhaliilo, u dulqaadan mayno, yeelina mayno, aqbalina mayno. Waxaan doonaya inaan uga gudbo Cabdirisaaq Khaliif iyo maxakamadda go'aanada ay ku soo eedeysay, eedeynta u soo jeedisay xeer ilaalintu iyo aqbalidda ay aqbashay maxakamaddu. Waxa weeye sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, xeerar baynu leenahay, inaynu sideeda u raacnaa qurux badan oo ay sideeda u taageerno oo waxa weeye adkayno. Maxkamadda iyo xeer ilaalintu eedeynta ay soo jeedisay iyo maxakamaddu sida ay 6da casho ugu qabatay Cabdirisaaq Khaliif, waxa weeye waxaan u arkaa inay tahay khayra sharci. Cabdirisaaq Khaliif waxaa la xisaabtamaya golaha wakiilada hadday ku samaynayaan xilka xayuubin iyo haddii ay eedaynayaan iyo haddii ay la xisaabtamayaan iyo hadday u yeedhayaan, intaba yagaa u madax bannaan, intaba yagaa u madax bannaan. Waxaana u oggolaanayaa xeer 49 iyo xeer 79. Labadaa xeer bay u adeegsanayaan, iyagaa hawshooda ka fushanaya, iyagaa mas-uuliyaddaa leh. In lagu farageliye maaha. Waa duulaan lagu soo duulay. Waxa weeye dhardhaar ka mid ah dhardhaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dhardhaarkii sharci dejinta waa lagu soo duulay. Faragelinta iyo duulimaadkaana waanu caddaynayna oo sheegayna, waxaan leenahay ka daaya, ka daayaanu leenahay.
Way xog hayay, waxaa jirta in xaalka Laascaanood ay guddi xisbiga Wadani u soo saareen. Guddida halkii ku dambeysay?
Guddidaasi waxa weeye in badan iyadoo hawsha ku jirta ayaa xaajadu sii xumaatay. Laascaanood waad og tahay oo imika wadahadalkeedii xisbi iska daaya, Somaliland baan gacanta ku hayn, Somaliland ayaa gacanta ku hayn.
Laakiin guddi baad idinku magacaawdeen oo aad sheegayseen xaalka Laascaanood in markaasi ka soo tala bixinayaan. Guddidii xaggay ku dambeysay? Mee ay ka hadlayaan lama arko, jaaniga cidhi meel ay dhigeen lama arko. Kuwaas halkay?
Waxay ku qurux badan tahay guddida laftigeedii way joogaan dee inaad hortaad su-aashaa weydiiso, laakiinse waxaan kuu sheegayaa Laascaanood inaanay dalka oo dhan gacanta ugu jirin. Waad ogtahay suxufi, waxba kaama qarsoona in Laascaanood inay gacanta ka baxdana mas-uuliyaddeeda ciddii lahayd waa garanaynaa oo eedda lama wada lehe ee waxaa le xukuumaddan maanta joogta. Maanta Cabdirasaaq bay yidhaaheen waa eryeynaa, waa ridaynaa, xeerlaalintii ku soo eedaysay, maxkamaddii la marinaya, shuruucdaa la marinaya. Ma difaacayna Cabdirasaaq. Cabdirasaaq haddii uu waxa weeye uu kasbaday oo uu dembiye ka galay dalka, sharci saxaha loo mara baan leen.
Waayahay, waxaa jirta mudanayaal iyagu golaha wakiilada Somaliland ka tirsan oo sheegay inuu Cabdirisaaq Khaliif markaasi qaranka dembi ka galay. Adumaa diidantay?
Waxa weeye kuwa aan doonayna inay wax saxaan waxa weeye xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaanada golaha wakiiladu haddii ay soo eedeeyeen, si saxa ha u fushadaan hawshooda, ha fadhiistaan, ha ka wada hadlaan, ha isku raacaan, hawshooda ha qabsadaan. Haddii aanay waxa weeye ay meelaha ka idhidhaahaan wax oo mid iyo laba meelaha ka hadlay aynu soo qaadana hadalkooda, de waxa weeyena ma anfacayso. Cabdirisaaq Khaliif haddii uu dembi galay, horaan u sheegay, hadduu dembi galay sidii looga gudanayay golaha dhexdiisu bay taallaa, meel fogba ma taallo. Sidii looga gudanayay golahay u taallaa, ma aha wax cid kale u taallo, dibad kale u taallo, cid kale u taallo. Marka waxa weeye Cabdirisaaq Khaliif golahay u taallaa hawshiisu, iyaga fushanaya. Maaha waxaanu inagu interfere garaynno, waxaanu faragelinayna maaha. Annaguna xisbi ahaan qarankumaan la midnahay, xisbi qaran baanu nahay, qarankaanu kala mid nahay, qarankaanu la mid nahay. Danta qaranka ayaanu haddii Ilaahay ka dhigayo waxa weeye shuruucda qarankaanu raacayna. Wasiirka arrimaha gudaha u fasaxay, madaxweynaha u fasaxay, iyagaa ku eedaysan, iyagaa haddii Ilaahay ka dhigayo waxa weeye sharci jebin dastuuriya iyagaa samey. Dee dalka miyaan iyagu madaxweyne ka ahayn oo aanay wasiirka arrimaha gudaha aanu amniga haysan? Siduu ugu ogolaan karaa in calan kale oo dal kale uu soo galo dalka oo isla markaana lagaga dhaqmo dalka gudihiisa? Sidaa loo ogolaan karaa? Dalka miyaanay mas-uuliyiin ka ahayn? Miyaan loo dooran? Miyaan madaxweynaha loo dooran qaranka dalka?
Miyaanay waajibkiisii ahayn? Miyaanu diidi karin? Miyaanu dalka inuu difaaco aan loo dooranay dastuuri ahayn? Waajibaadkoodii bay iyagu gudan waayeen, isla markaana waxay ku eedaynayaan waxa weeyaan cid kale ay doonayaan inay xajiimeeyaan oo ay eedeeyaan. Iyagaa ay ku waajibtay in lala xisaabtamo, iyagay ku waajibtay in maxakamad soo eedayso, iyagay ku waajibtay in xasaanadda laga qaado, iyagay ku waajibtay in resignation lagu sameeyo, iyagay ku waajibtay in impeachment lagu sameeyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.